Waxay yidhahdaan dowladda cod maan siina, waxaan dhul maan siina, cod baan siiyey. Haddaama dowladdaa ku tidhi ii coday aan dhulku siiye, waxqabad bay kugu beddesho wataa laamiyada ku wadade. Muhiimaddu ma aha Gudabiirsaa u badan Somaliland ee dhulka Ciise ha qaato. Muhiimaddu maaha warya Gudabiirsi ayaa codeeye eh, Ciise dhulkooda Gudabiirsi ha qaato maaha.
SNM ciddii aan taariikh ka hayn, SNM laba beelood baa wada dhistay, beesha Isaaq iyo beesha Ciise. Walaalayaal, beeshaan dhowr iyo 30 Somaliland jirtay abaalkoodii may helin.
Ninkaas war waa dhameeyey. Wixii aan labada bilood ku hadlayey ninkaasaa dhameeyey. Gaboos laandheeri laandheeru dhalay wey. Warya, ninkaa ciddii dhegaysatay oo dhegaysatay, kii aan dhegaysana u akhriyey wataamadii iyo warqadka u qooshay. Maanta halkaa ama waxaa ka soo bixi doona ictiraafkii qaranka iyo guushii qaranka, ama waraqad baa qooshmi. Waaryaa, sidii bariga cashar haddaanad baran, waxaa la haddaan guga ku korraa garaad mooyee ku tarin. Maxay ahayd nafle iyo waayo arag ilaa wax ma dhaantid. Wataamad waxaad samaysaan reerkaasi waa kaa. Wax allaale waxay u geysteen oo dhibaato ay ma jirto Somaliland. Waxay taraan mooye. Ciise iyo ha la kala garto Ismaaciil, Ciise iyo ha la kala garto Jabuuti, ha la kala garto. Dhul isaga haynooga sheekaynine. Awdalla waa la wada degaa, gobollada kalena waa la wada degaa. Meel kuwii Sool iyo Sanaag iyo Can sheeganayaba intiiba waa lala yeeshay. Waa sheekadii oo kale un. Reer meel iskale ma jiro. No, no, meel walbaa la wada leeyahy. Yaa ku siiyey? Yaa ku siiye waraqadka adiga? Markaa labada reer, reerna waa saxan yahay, reerna waa khaldan yahay. Dowladay diblomaasiyadda waanu fahanno marba waa hadalkii hore iyo hadalkaniba waa saxe, waa diblomaasiyaddii ku dhawaaq. Nimankaas maanta halkaa inta ku dabaaldegaan arahay nala dhaafaan warqadkii wataabadda. Nimankaas dhibaato kamayna hayno hore. Muhiimaddu ma aha Gudabiirsaa u badan Somaliland ee dhulka Ciise ha qaato. Muhiimaddu maaha warya Gudabiirsi ayaa codeeye eh, Ciise dhulkooda Gudabiirsi ha qaato maaha. War waxaa laga barta casharadan. Waraqadda inoo soo jeedina ar warqadkii wataabadda laga ilaaliyo. Ilahay baan ku dhashay Gaboose. Qofkii dhegeystay reer Xisxaaqay wuu dhegeystay, wuu dhegeystay. Gudabiirsi waddanka waxay ku leeyihiin iyaguba abaal fara badan. Waa nimankii doorashada sameeyey Riyaale, Ilahay cimrigaa u dheereeye. Waa nimankii Somaliland isu keenay ee heshiisiiyey. Dee waxay nooga maanta waxay ku qabsanayaan Burcaha ku dabaaldegaan dee Gudabiirsi day doonayaan. Laakiin dadka dhulkooda dee walaal Gudabiirsow, waxay yidhahdaan dowladda cod maan siina, waxaan dhul maan siina, cod baan siiyey. Haddaama dowladdaa ku tidhi ii coday aan dhulku siiye, waxqabad bay kugu beddesho wataa laamiyada ku wadade ee wax ku dhisaysa walaal wax ku qabanaysa. De maxaad markaa akhriyaysa Gudabiirsow? Argunimaha qaadanina gunnimo maanta iyo taamadaan idiin dhaweyn iyo warqad war walaalayaal qaadanina. Ka daaya, ka daaya Gudabiirsow.